War degdeg ah, daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya mar kale ayay duulaan ku qaadaysaa magaalada Baydhabo si loo soo qabta Mukhtaar Robow oo Mansuur. Bedelkii Cabdicasiis Laftagareen ayuu galay ninkani, waxa uuna sheegtay in Baydhabo xoog uu ku haysto. Amar buuxa ayuu soo saaray. Garoonka Shaatigaduud kama soo degi karaan siyaasiyiinta dowladda taageersan ee uu ka midka yahay Aadan Madoobe, Madaxa Nafran iyo Xasan Eelay. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa 2500 oo ciidankii beesha Hariin ee joogay deegaanka Awdinle ayaa soo galay magaalada Baydhabo, amnigeedana la wareegay, halka ciidankii Gorgor ee magaalada ku sugnaa gebi ahaanba loo saaray inay aadaan deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkeenu saaki waxaan ku eegi doonaa colaad sokeeye inay ka qaraxdo ayay qarka u saaran tahay Baydhabo. Beelihii Digil iyo Mirifle waxa ay col ka qaadeen oo ay doonayaan in gebi ahaanba meel iska saaraan xisbiga GSP hogaankoodu iyo sidoo kale cidda ka shaqaynaysahay inay maamulaan. Dhammaan siyaasiyiintii tegay Koonfur Galbeed ee madaxweynaha la socday dhammaantood Muqdisho ayay ku sugan yihiin, marka laga reebo Mukhtaar Robow iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah oo amarkiisu uusan talinin, islamarkaana ah nin keliya meesha ku magacaaban oo kumeel gaar ah. Barnaamijkeenu waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa beesha caalamku waxa ay si toosa usoo faragelisay xaaladda Soomaaliya. Waxay leedahay doorashada haddii 30-ka maalmood ee hartay dowladdu ay heshiis mucaaradku la gaari weyso, Soomaaliya gacanteena ayaan kusoo wareeji doonaa oo chapter 7 ayaan ku celi doonaa ayay leedahay. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena waxran muuqaalka like garey, channelka subscribe soo. Haddii aynu ku bilowno, haddii Laftagareen laga saaray Baydhabo oo ay dowladdu halkaasi qabatay, ciidan geysay, siyaasiyiintii loo diidanaa iyo saraakiishii dhan ay halkaasi tageen, madaxweynuhu markuu soo baxay waxaa soo raacay dhammaan xubnihii oo dhan beesha Digil Mirifle. Madaxweynuhu markuu kulamo la qaadanayay waxay u sheegeen siyaasigii madaxweynaha uu ka tago, uu Baydhabo kaga tago, in ay taageeri doonaan. Maxaa dhacaya marka? Madaxweynuhu waxaa soo raacay oo magaalada Muqdisho la jooga Xasan Eelay oo ah ninkii lugta ku galay Baydhabo. Waxaa sidoo kale Muqdisho joogaahi Aadan Madoobe, Jaamac Madaxaana Furan iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaa halkaasi kusoo haray Mukhtaar Robow oo keliya. Mukhtaar Robow oo keliya ayaa halkaasi kusoo haray. Mukhtaar Robow marka waa nin taageero haysta, islamarkaana ay taabacsan yihiin ciidankii beesha Hariin ee gadooday oo hadda Baydhabo lagu soo celiyey. Waxaa leeyahay marka ninkaani waxa uu ugu cadcad yahay kursiga magaalada, kursiga Koonfur Galbeed oo uu doonayo in uu ku fadhiisto. Aragtidii siyaasadeed banaanka ayuu dhigay, waxuuna dowladda u sheegay inuusan Muqdisho soo aadeynin inta Koonfur Galbeed ay ka helayso hogaamiye sax ah oo ay yeelato. Weliba waxa uu diiday in uu soo raaco si uu qayb u noqdo shirarka golaha wasiirada. Waxa uu yidhi: "Xilka iga qaadaa doonto ee meeshaani aniga ayaa joogi doono. Haddii laiga guulaystana," wuxuu leeyahay madaxweynuhu, "waan soo tegi doonaa, Muqdisho imaan doonaa. Haddii aan guulaystana aniga ayaa maamuli doona." Awoodda siyaasadeed ee hadda Koonfur Galbeed taallay waxay gacantiisa ku jirtaa Mukhtaar Robow iyo beeshiisa oo dhammaantood isku waafaqsan in ninkani lala safto oo la taageero. Waxaa suuqa la soo geliyey in Hawiyuhu uu doonayo madaxweyne ku-xigeen inuu ka qaato Koonfur Galbeed, islamarkaana awooddiisa uu ku muujiyo oo beesha Raxweyn saameyntiisa siyaasadeed halkaasi ay ku lunto, iyadoo marka hore loo diidanaa inay noqdaan hogaanka ugu sarreeya ee dalka oo ay isku sharaxaan madaxweyne ama ra-iisul wasaare noqdaan oo keliya loo ogolaaday guddoomiye baarlamaan. Waxaa leeyahay hadda waxaa loogu sii darayaa in maamulkoodii ay goonigu u ahaayeen laga sii qaato madaxweyne ku-xigeen oo hadda u sharaxan yihiin xubno kasoo jeeda beelaha Hawiye. Waat waxaa leeyahay marka, daawadayaal, dowladdu haddii Laftagareen ay saartay nin kasii mayal adag oo kasii shacbiyad badan oo laga jecel yahay Baydhabo gudaheeda, islamarkaana jabhad ah oo dagaalami karaahi ayaa magaalada haysto, ninkaasoo ah Mukhtaar Robow oo hadda awood aan loo sheegi karin in keliya wada hadal lagu xaliyo mooyaane. Xitaa ninkani ogow, Itoobiyaanku isaga ayay taageersan yihiin. Itoobiyaanku intuu meesha uu imaan lahaa Aadan Madoobe iyo Jaamac Madaxaana Furan iyo Xasan Eelay, waxa ay ka doorbidayaan ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow oo ah nin siyaasi ah, islamarkaana iyagoo la shaqayn kara, fahansan kooxaha Al-Shabaab oo deegaanadaasi aada ugu xoogan. Marka haddii ninkani awooddii Itoobiyaanka uu helo, islamarkaana shacbiyaddii reer Koonfur Galbeedna ay isku helo, weliba labadii reerood ee Baydhabo isku haystay ama Koonfur isku haystay asagoo ay taageeraan, waxaa leeyahay waa awood siyaasadeed oo cad oo banaanka taal. Haddii dhan kale aynu eegno, beesha caalamku waxa ay walaac xoogan ka muujinaysaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaa leeyahay dowladda mandatekeedu waa dhammaad, waxaa u hartay hal bil oo qura. Haddii bishaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qabanin shirweyne loogu heshiinayo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, waxaa dhici kara in khallaaso amni darro ah dalkani uu ka dhaco, islamarkaana foodo ay bilaabato oo cid laga amar qaata la waayo. Waxaa soo baxaya walaac sheegaya in caasimaddu ay khatar ugu jirto in kooxaha Al-Shabaab.
Ay gacanta u gasho, islamarkaana haddu ay geesaheeda ku sugan yihiin. Xalane waxaa laga soo warinayaa in xubnihii caalamka dhan ee halkaasi joogay safiiradaha ay dhammaantood iska baxeen oo waxa joogahay ay yar yihiin, cidda soo hartayna ay haddu cago badan ku taagneen. Beesha caalamku waxay sheegtay haddii mandate-ka madaxweynaha uu dhammaado in Soomaaliya lagu soo celi doono chapter 7, la maamuli doono, lagana shaqayn doono in doorashooyin ay qabtaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkaystana, waxa uu la kulmi doonaa xayiraado iyo sidoo kale mid dhaqaale iyo mid safarba oo lagu soo rogo madaxweynuhu, iyadoo mucaaradku ay qorsheynayaan inay isugu tagaan magaalada Garoowe oo ay doonayaan inay ku qabtaan shirweyne qaran. See u aragtaa adiga muuqaalka? Like garee, channelka subscribe soo dheh. Waxaan kula wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi rugcadaa ah, islamarkaana aada uga hadla xaaladda siyaasadeed dalka, dhowr marna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkani meel xun ku wado oo in laga qabtahay ay mudan tahay.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baraan jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhamayn. Dadka muwaadiniintan way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa traafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yihahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road tax ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kumar leh sharciga tarismata waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma u yahay inuu fuulo waddada. Duban wuxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaayo marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqabo. Maalmaha waxaa kusoo kordho jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umale, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo jeekbontiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradiyaa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay.
Maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar maaha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan, kala duwan, iyo askarta, saraakiisha, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya. Hoggaankay usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro haddeertaan. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay. Command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinaayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka u gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo, dagaalka Coos Weyne, asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala. Asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri: "Cidaan amar ka qaataan gara lahay. Ma taliyagaa ka qaataa? Ma taliyaha qaybtaan ka qaataa? Ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani? Ma waxaan ka qaataa taliyaha? Ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedays waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlaayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa, yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kari keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin ay survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi: "Dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa?" Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka: "Ma runa rabtaa, governor, mise dee kuu mujaamalayna?" "May, runtii ii sheeg," uu yidhi. "Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee." "Maya, runtii ii sheeg," uu yidhi. "Shidaalkan lama soo saarayo," yidhi, "hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto," yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, "See warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaa duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aa jirtay. Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin," u dhahay. Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa, uu yidhi, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta, uu yidhi. Oo maxay uga duwan tahay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka, wuxuu yidhi, raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan, inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu, yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarac dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise ma beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay-adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegnay si saxa inay u shaqaynayaan, Dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan liin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-iisul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi: dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qaxiyey, guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday, miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed ka bilaabataa, sharciga ku xiga, nidaamka qaabka doorashada ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo, qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig, kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay, waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waa dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka, in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda haddaa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda, ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin waa 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilligay dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha haddeertaan? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo GSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay, u sharaxayeen deegaana xaafadaha ayaa la waayey. Dadkii u shaqaynayey, waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy mataqaanin? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri? Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaan leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan maaqan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre, subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahniyadiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiin aan dhihi lahayn, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridaayo, kulli clear eh.
Doorasho hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame, doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame, see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay. Taasaa noo soo socota. Oo see ugu baxday? Waa ku baxday, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 huban kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaya la tahay. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahano waaye. Waa ku wareersaneen waxa moogta, waxaa miciyin aan dhehayn intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaan waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey. Waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyaday ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Ghani professor weyn u ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo Failure ma State, Fixing Failed State book la yihahdo lahaaba. Nin aada loo yaqaano waay oo dowladaha oo fashilmooba fix garey jiray marka economista World Banki uu shaqeynaya. Extremely marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la'aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqay runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye, don waxba macno male, waxba waa laga adkaana, waxma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacage ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaalna hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, will to fight ma loo dhahay ciidanka Afghanistan, kumana daali karnaa meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, Asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka kala boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay. Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku haayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee Aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya. Markuu arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliyo kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin taliyo kuu yahay, se u shaqeynaa askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi, ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhinto inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas-uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas-uuliyadda. Weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada reedka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada reedkaa sheega jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa. Awa jambarkiinaa niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matala ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada reedka ahay? Madaxweynaha jeebka ugu jiraa. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid, gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay ku leeyahay. Dalka waxaa ka jirana waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin. Waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray wax waxaa idinka cayaaraha taqaaniin moogta, cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin, arbitraha game ku jiraba, asaaba dheelaaba, fiiq firibiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib eh, asaga lee referee, haddana asaga garsoore eh, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga exdo, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofka ku aamina xataa mal. Waa maasantihiin.